Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay subaxnimo ayaad ku maqli doontaan. Kulamadii habeenkii xalaa la ciyaaray Yuroga si guud ayaan u eegi doonaa. Jarmal oo wareega 16-ka iskeenay, xulalka caawa la filayo Spain iyo Italia ciyaar adag dhexmari doono. Denmark iyo England kama marna. Kulamadii la ciyaaray ayaana si guud u eegi doonaa. Waxyaabihii ugu dambeeyay dhanka ciyaarahana qayb ayayna ka yihiin oo transferka ugu jira. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe gare, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Aynu ku horumarno xulka martigeliyaaska Yuroga Germany ayaa 2-0 kulan uu aad u adkaan isdhahayo oo Hungary ayay la ciyaareen, 2-0 ayayna kaga adkaadeen. Xulkaani wadankooda ayuu ku martigelinayaa. Tartanka soo u bilaabdayba Jarmal hadda waxay noqdeen xulka looga cabsi badan yahay, maxaa yeelay labadii kulan loogu baahnaa inay badiyaan way badiyeen. Wareegga 16-kana haddana xulka ugu horreeyay soo baxa ayayna noqdeen xulka qaranka Germany. Ciyaal Musiala oo kulankiisii labaad gool dhaliyay 22 daqiiqa maray maraysay, Ilkay Gundogan ayaan ciyaarta soo gabagabeeyay 67 daqiiqo ciyaarta. Jarmalna guusha u baahnaana wuu gaaray 2-0. Ciyaartana waxay ku adkaatay labadaas 1-0 ayay ku dhamaatay. Germanyna wareegga 16-ka ayuuna iskeenay. Waa xulka ugu horreeyay soo baxa ayuu noqday, wuxuuna sugi doonaa xulalka kala soo bixi doono iyo meesha uu ku dhici doono, maadaama Jarmal ay caawin fara badan ay ka helayaan taageerayaashooda oo wadanka lagu dhigaa Yuroga oo yihi. Marka Jarmal 2-0 ayayna ku adkaadeen. Sidoo kale Kai Havertz ayaa la arkaa oo aad u caaraysan, oo maxaa yeelay ninkani bedel ayaa lagu sameeyay. Waa ciyaartii labaad oo isku xigto min 50 daqiiqo iyadoo maraysa meelahaasi ayaana bedel lagu sameynaya, maadaama weeryahanka oo kooxda Borussia Dortmund bedel lagu soo geliyay. Xitaa Havertz aad buu u xanaaqsanaa, laakiin si kastay tahay Nagelsmann wuxuu doonayaa isbedel ciyaartiisa inuu ku sameeyo. Ciyaaryahanka fadhiya iyo kii kaleba ciyaaraya inay isku mid yihiin Jarmalka ayaa la arkaya. Marka si kastay tahay Jarmalkana guushaasi ayayna gaareen. Sidoo kale waxaa jireen ciyaaro kaleeto. Xulka Croatia ayaa 2-2 ee la galeen xulka Albania. Labadan waxaan filayaa labadii xul oo laga badiyay inay yihiin ayaan way isla gooyeen labadan xul markii loo eego. Xulkaas horta wuxuu u tartamayaa in wareegga saddexaad xulalka ugu fiican qaarkooda ayaana loo soo gudbin doonaa haddii xul kaalin saddexaad uu ku dhammaysto, maadaama 24 xul ay yihiin, 12 ka mid ahna ay usoo bixi doonaan si toos ah, halka afar kalena lagu soo qaadi karo bandhigooda iyo kaalinta saddexaad ay usoo geli karaan. Marka Modric iyo xulkooda 2-2 ayayna ciyaartooda Albania ay la galeen. Sidoo kale waxaa jiray kulan kale, Switzerland iyo Scotland oo gruupka Germany ka tirsanna 1-1 ayay ku dhammaadeen, taasoo Scotland rajadeeda aad u sii dhimanaysa, inkastoo hal dhibic ay leeyihiin Hungary ay ka hooseyso. Kulamadii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Sidoo kaleeto waxaynu fiirin doonaa kulan waxaa jiray ciyaareen Inter Miami, 2-1 ayay kaga adkaadeen. Inkastoo Messi loo daawado kooxdani, haddana Busquets iyo Alba iyo kuwo kale ayaa joogaan, haddana si kastee 2-1 ayay ku badiyeen. Horyaalka kaalinta koowaad ayay ku hayaan 41 dhibcood, inkastoo laba kulan ay ka horeeyaan Senesensi oo laba dhibcood ay ka horeeyaan. Marka kooxda Inter Miami guushaas ayayna gaareen. Kulamada Yuroga caawa la ciyaari doono, kulanka ugu adag waa Spain iyo Italia. 4 sacaaba ayaa la ciyaari doona. Waa kulan ilgaar lagu hayo. Labadan xul mid labadaba way guuleysteen kulanka ugu dambeeyay. Hadda labadooda ayaa isla goy doona ama min dhibco ayay kala qaadan doonaan. Marka mid ayaa soo bixi doona wareega 16-ka ama bareej ay kala tagi doonaan, wayna arki doona. Waa kulanka ugu adag la ciyaari doona. England in Denmark 1 sac ciyaartan fiidka ayaa la keenay, Denmark ayaa la ciyaari doonaan. Slovakia iyo Serbia way wada ciyaari doonaan. Kulamadaas wixii kusoo korana barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Aynu fiirino wararka ugu dambeeyay ee dhanka ciyaaraha. Maamulka Manchester United, ninka qaybta ee ka gatay United-ka toddobaad 27.8% Manchester United ee dhinaca ka iibsaday, Sir Jim Ratcliffe ayaa qirtay in uu sameeyay go'aan aan la jeclaysanin ayuuna sameeyay ninkaani. Wuxuu ninkaani ayaa hadlay, wuxuu leeyahay go'aan aan la jeclaysanin aysan dadku ku faraxsaneen ayaan sameeyay. Go'aankaas muxuu kala jeedaa? In macalinkan hadda Ten Hag joogay in uu macalimiin kale uu ku kol durraadiyey, u suurtageli weysay inuu Ten Hag bedelo. Taasi qaladka koowaad uu sameeyay ayay ahayd. Qalad kale waxay ahayd maamulka Manchester United oo shaqaale 1000 iyo above Manchester United u shaqeeyaanna xitaa ninkani in uu leeyahaybo.
Qaybta ciyaartooyda ma soo geli doontiino. Micnaha adiga waxyaabo fara badan ayuu ninkani sameeyey, xitaa ciyaartooyda iyo shaqaalahii wuu kala jaray, shaqaalahana gooni, kuwaana gooni ayuu ka dhigay. Marka Manchester mar weligeed waxay jirtay kuwo family ah, haddii ciyaartooyda iyo shaqaalaha Manchester United hal ayay ahaa lahayn, laakiin ninkan wuu kala saaray. Laakiin hadda ayuu qirtay waxa uu sameeyey inay tahay wax aysan dadka jeclaysanin. Marka maalmaha soo socda wuxuu sameyn doonaa isbeddel. Marka Manchester United maamulka ninka Sir Jim hadduu hadlay, wax aan la jeclaysan karin ayaa sameeyey hadduu yiraahdo, waxaa laga yaabaa isbedelkii Manchester United ee hore u jirtay soo jireenka ahaa inuu dib ugu soo celiyo, si Manchester United shaqaalahooda, ciyaartoydooda iyo macalinkooda ee hal qorshe u lahaadaan, ee hal mid noqdaan, hal meel ay kasoo wada jeestaan ayuuna sameyn doonaa, maadaama uu leeyahay waxa aan sameeyey wax fiican ma ahan ninka Sir Jim oo Manchester United qayb ka mid ah uu leeyahay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool shaqada la wareegay Arne Slot ayaana markii ugu horeysay lagu arkay isagoo fanaanada Liverpool sita, micnaha la soo bandhigay. Arne Slot mar hore ayaa la soo bandhigi lahaa 1dii June, waa ninkan shaqadiisa Liverpool waa loo cayimin lahaa, waa la soo bandhigi lahaa, laakiin intaas muxuu u sameeyay ninkani in la soo bandhigo? Wuxuu diidayay celebrationka, dabaaldega ninkani maamuuska loo sameynayo Klopp inuu ka qaso ayuuna diidayay, maxaa yeelay ninkani muddo 9 sano ayuu Liverpool ku sugnaa Jurgen Klopp. Laakiin Arne Slot wuxuu aad u ammaanay Jurgen Klopp, maxaa yeelay asiga ayaa waqti siiyey inaan la hadlo tababarihii hore Liverpool, asiga ayaana ii magacaaba ayuuna leeyahay. Wuxuuna leeyahay istiraatiijiyada Liverpool aan ku dhaqi doono. Macnaha ninkan wuxuu daawaday inta uu Liverpool hadda aysan ku dhawaaqin, macnaha intaan la soo bandhigay hore Liverpool ninkan inuu macallin u noqon doono waa la ogaa, laakiin ninkani wuxuu daawanayay fiidiyoyaasha Liverpool, qaabka Klopp wax uu leelinayay dhanka tababarka, wax walbo ayuu maskaxdiisa ka soo buuxsaday. Wuxuuna doonayaa falsafada Klopp, wax walba oo Liverpool lagu dhaqmi jiray in uu tiisu ku daro si Liverpool sare uu qaado ayuuna doonayaa Arne Slot. Wuxuu la hadlay xitaa ninka Richard Arnold, ninka lagu magacaabo Richard Hughes, wuxuuna wa iswaceen, waxaan doonaynaa inaan wada shaqeyno ayuuna leeyahay. Waxaan rabaa inaan dhawaan hirgeliyo qaab ciyaareedkeyda waxay ku saabsan tahay kubad haysasho, si aan kubadda u heshano tamar badan aan u helno ayaana doonayaa. Taageerayaasha waxay jecel yihiin kooxda inay arkaan, waxay ay doonayaan inaan sameyno ayaana jecel lahnay ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Arne Slot, kaasoo kooxda kubadda cagta Liverpool macalinkooda cusub noqon doono ama uu noqdayba. Waxaan la rajeyn doonaa 27-ka July kulankiisii ugu horeeyay inuu ciyaari doono Premier League, Huddersfield Town ayuuna ku furan doonaa. Marka Arne Slot waa hadlay koley macalinka Liverpool sanadka cusub waa yuul waana xiirane, waa Premier League pressurekiisa iyo wax walba waanu adkeysan karaa ayuuna leeyahay. Waynu arki doonaa waqtiga in uu naga sii horumar ma jecleen ama ma doonayno Arne Slot, waqtiga ayaanu u deyn doonaa sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, Gareth Southgate ayaa u jawaabay Erik ten Hag kadib markii taatikadiisii la dhaleeceeyay kulankii ay la ciyaareen xulka Serbia. Ten Hag ayaa dhaleeceeyay, laakiin Southgate muxuu leeyahay mataqaanaa? Waxaan ku adkeysanayaa inaan ka walwalsaneyn dhaleeceyn kastoo lii soo jeediya, ama Ten Hag ha ahaado ama qof kasta ahaado, taatikadeeda waan ku kalsoonahay. Inkastoo marka hore ciyaarta iga wareertay, haddana wuxuu leeyahay falsafada markay Gallagher aan keenay isbedel ayaan ku sameeyey, kadibna kooxdeeda way guuleysteen. Isbedelka aan sameeyey, Gallagher aan keenay, Arnold aan ka bixiyey, wax walba way sare ayay u qaadmeen. Marka waxaan jeclahay ayuuna leeyahay kooxdeeda ama xulkayga inaan sii horumaray. Sidoo kale wuxuu wax u jeediyey fariin oo ah Trent Alexander-Arnold iyo Phil Foden inaysan ku mashquulin dhaleeceyn kasta loo soo jeediyo labadan xidig, micnaha aan ku mashquulina, hore u sii socda ayaana la leeyahay labadan xidig, maadaama kulankooda ugu horeeyay dhaleeceyn ay kala kulmeen sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale haddii aynu fiirino, Kylian Mbappe ayaa lagu arkay tababarka xulka qaranka Faransiiska. Ninkan asigoo sanka hadda u xiran oo aad u jeediin, ninkan waxaa la dhahay labada kulan guruubyada wuu seegi doonaa, laakiin sanka waaba loo soo dhuujiyo, sankii ka jab waa loo soo habeeyey. Waxaa laga yaabaa kulanka xiga inuu ciyaaro oo xitaa maaskara ku ciyaaro ayaa laga yaabaa kulanka ninkani oo ciyaari doono kulanka xiga. Marka Mbappe ninkan waa shaqo tag ayaa la leeyahay, Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Supercomputer ayaa saadaasha ugu dambeysay Euroga ka bixiyay 2024 wareega koowaad, maadaama Jarmal uu soo gudbay. Waxaa la leeyahay supercomputer saadaasha ugu dambeysay Euro waxaa ku guuleysan kara, weli wuxuu qabaa xulka England inay ku guuleysan karaan. Waa la yaab, weli Euroga saas ayayna leeyihiin. Waxaana waa iska computer wax saadaalin oo ka bixina. Wuxuu leeyahay England ayaa favorite ah 20.97%, iyaga ayaa ku guuleysan kara. Faransiiska 17 ayuuna siiyey, Germanland 16 ayuuna siiyey. Xulalka kalena siday kaalmaha ugu kala galayaan sidaas ayuuna usoo gudbiyey. Marka wuxuu leeyahay England ayaa weli favorite ah ayuuna leeyahay, sida Dasan ay soo warinayso. Transferka haddii aan isku tuurno, Arsenal ayaana markaani wadahadal la yeelan doonto kooxda kubadda cagta ee Newcastle, waxayna diyaar u tahay lacago in ciyaaryahan iskugu darto si Bruno Guimaraes ugu soo qaato. War Arsenal way ka go'antahay sanadka dambe Premier League ayaa u cad kooxdan inay ku guuleystaan, qadka dhex ayayna iska adkeyn doonaan kooxda kubadda cagta ee The Gunners, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka Liverpool waxay diyaar u tahay Gueha, aan dhahay ninka lagu magacaabo xilka ninka Faransiiska Michael Olise, 22 jir ah, inay gacanta ku soo dhigaan ayayna doonayaan, xilli Chelsea iyo Manchester United inay ku garaacaan ayayna diyaar u tahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, sida Football Transfer ay soo warinayso. Dhan kale Manchester United ayaa sare u qaaday inay iska xoojiso dhanka weerarka, waxayna baadigoob ugu jiraan weeryahan. Haddana xidiga reer Lille iyo xulka Canada Jonathan David oo 24 jir ah ayaana liiska ugu jira xidigaha ay la soo wareegi karaan ayaana qayb ka ahay, news ayaana soo warinayso. Dhan kale Chelsea weli waxay xiiseynaysaa laba weeryahan ayaa bartilmaameed u ah, Samu Omorodion xidiga lagu magacaabo iyo Jhon Duran, labadood midkood ayayna soo qaadan doonaan oo 20 jir ah, inkastoo lacagaha ay ku soo qaadanayaan kooxahooda ee aad u badiyeen, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale Lazio ayaa wadahadal la furto xidiga garabka Manchester United u ciyaaray Greenwood, 30 milyan ayayna diyaar u tahay inay ku qaadato, inkastoo Juventus iyo Napoli ay xiise gaar ay u qabaan, sida Independent ay soo warinayso. Dhanka kale ciyaaryahanka Chelsea ninka lagu magacaabo Emerson ayaana ku biiraya kooxda Aston Villa, 37.5 milyan ayaana lagu heshiiyey, 6 sano ayuuna qaadanaya. Ugu dambeyn Maddison wuxuu u wareegayaa kooxda Aston Villa, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale Manchester United waxaa la leeyahay ahamiyadda ma sii doonto inay qandaraas cusub ay ka siixato Bruno Guimaraes isla waqtigan la taagay, inkastoo 29 jirkan lala xiriirinaya kooxaha Bayern iyo Inter Milan, laakiin Manchester United hadda heshiiska ma saxiixan doonto ayaana lagu leeyahay, sida Min ay soo warinayso. Dhanka kale Crystal Palace ayaa heshiis cusub usoo bandhigtay Olise iyo mushaar sare xagaaga 2025 ayaana qandaraaskiisa la burburin karaa, xilli kooxo fara badanna baadigoob ay ugu jiraan, sida Romano uu soo daabacayo. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino Copa America, keliya 24 sac ayaana nooga harsan, sida wararka ay leeyihiin, waxaana lagu daafuri doonaa xulka Argentina ku guuleystay, waa xulka ugu cadcad ee koobkan ku guuleysan kara sida la sheegayo. Marka 24 sac keliya ayaa inooga harsan, marka xilli ciyaareed ama ciyaaro badan ayaana daawan doonaa, inkastoo Copa America diiqyeeri la daawan karin, balse Copa Americana wuu bilaaban doonaa, 24 sac keliya ayaana ka harsan. Inta ayaan kusoo koobaynaa, wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.